Kulanti wacan oo wanaagsan ee qaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhageysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Wararka ka imaanahaya Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegahayaan in saaka ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalameen 19 dagaalyahanana halkaa lagaga dilay ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan saddex xildhibaan oo lagu eedeeyey in ay ururka Al-Shabaab iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya ay lacag usoo dhiibeen ayna xagal haraatiyaan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo gebi ahaanba dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan taliyaal lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxii Hiiraan ka dhacay, kuwaasoo xabsiga loo dhaadhiciyey xilalkiina laga xayuubiyey. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan shabaabka dhexdooda oo iskhilaafay ee dadna iska dilay. Waxaa qodobo wararkeena isha ku hayay oo faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Xildhibaanadan lagu eedeyn hayo in ay yihiin niman lacaga soo qaato oo dagaalka hortaagan, maxay yihiin?
Mahado, waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa iyadoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan oo muddo fog socday meelo fara badan guulo looga gaaray oo kamid yahay gobolka Hiiraan iyo meelo kamid ah gobolka Baay iyo Bakool. Marka waxaa laleeyahay saddex xildhibaan ayaa qandaraas soo qaatay, lacag $1 milyan ayayna qaateen. Saddexdaas xildhibaan waxay kala socdaan laba xildhibaan oo Hirshabelle ah iyo hal xildhibaan oo ah isheegeen Galmudug. Saddexda xildhibaan waxaa laleeyahay dowladda Qatar ayaa waxay soo siisay $1 milyan iyadoo gadaal ay ka riixaysa ururka Al-Shabaab, kadibna in dagaalka laga joojiyo, la fashiliyo dagaalka shabaabka lagu hayo. Shabaabka waxaa laga dilay saraakiil fara badan, ilaa iyo 12 sargaal ayaa lasii marayaa. Maantana waxaa laleeyahay 19 qof kale la dilay oo saraakiil badan ay ku jiraan. Marka shabaabku dagaal ba-an iyo fara ba-an iyo howl ba-ana ku socoto. Marka dowladda Qatar ma rabto in shabaabka la tirtiro. Waxaa laleeyahay waa dowladda keliya ee fangareysa ee carbeed ee dhaqaale ku bixisa ururka Al-Shabaab. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtiga u haystay dowladda waxay isaga dhigayeen dowladda Qatar wax Farmaajo saaxiib leh, shabaabkan hoos ayay Luka siinayeen. Waagii hore Xasan Maxamuud oo joogay shabaabka ayagaa fangarey jiray nimanka la yihahdo Qatar. Hadda oo la joogo shabaabka in la tirtiraya arkeen, waxay bilaabeen marka inay xildhibaanada iyo dowladda iyo wasiirada ku dhex meereystaan oo ay dhaqaalo badan u qaybiyaan. Saddexda xildhibaan haddaan magacyadooda xusno oo lacagta kusoo qaatay, waxaa kamid ah Amiin Jeesow oo Hirshabelle laga soo doorto. Waxaa kamid ah xildhibaan Xusul ninka la yihahdo oo Hirshabelle asagana laga soo doorto. Waxaa kaloo kamid ah xildhibaan Dhegey nin la yihahdo oo asagana Galmudug laga soo doortay, magaalada Dhuusamareeb lagu soo doortay. Saddexdaas xildhibaan shacabka danta Soomaaliyeed ma hayaan, shacabkana uma danaynayaan. Dhaqaalo fara badan ayay soo qaateen, halkaas milyan maahana lacago kale loo ballan qaaday hadday ku guuleystaan in la fashiliyo dagaalka ishee ka socda Soomaaliya. Saas waaye sababta hadda dagaalka Galmudug ka socday oo u hakaday, kan Hiiraanna maalmahan uu gabaabsi u yahay. Sababtaas ayaa lagu sheegay, ayagaana ku dhex jiro maalmalba. Hadda Cali Jeyte howlgalka oo qabtay aan arkaynay ayuu maalmahan Amiin Jeesow eedeynaya, waa arkaynay wuxuu dhigaya, waa la arkaya. Marka xaaladdu, mahadu, halkaas ayay maraysaa.
Cabdi, dagaal ayaa waxa uu ka dhacay saaka aaga Basra. 19 nin oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan ayaana halkaa qudha lagaga jaray. Maxaad faahfaahin inooga haysaa dagaalkaas?
Maado, dagaalkaas saaka waa berigii ayuu wuxuu ka dhacay deegaan la yihahdo Guuraale oo u dhexeeyo Basro iyo Balcad. Halkaas waxaa la yidhi maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xaala isku aruursaday ayagoo rabay inay meel dagaal ku qaadaan. Marka ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo diyaarsanay oo deegaanka Basro maalinta Farxaan Qaroole la dilayo maalinta ka horreysa qabsaday oo weli meesha ku sugan ayaa howlgal ba-an saaka ku qaaday. Maxaa la dhahaa, weerar ayayna meesha ku ekeeyeen nimankii oo iska jirin oo dagaalkii aan filayna qac lagu siiyey. Tuulada Guraalena waa laga qabsaday, 19 ninna waa laga dilay, qaarkood meedadkooda ul lagu taataabanay ayaan arkaynay. Marka hadda ururka Al-Shabaab guul ayaa halkaas looga gaaray, waana laga saaray. Dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ba-an ay kula jirtaa ururka Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo dhankan oo dhan. Waxaa waye aad iyo aad laysku fara saaraya. Marka waxaa laleeyahay guulaha isdaba jooga ah waxaa keenay isku xirnaanta dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanka Cadale 200 oo technica ayaa ku daarsanaa laleeyahay, iyadoo halkaasi sheeg howlgal ba-an ay dowladda federaalka Soomaaliya ka sameyn doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna oo jiida dagaalka tegi doono deegaanka Cadale, ka hagi doono ciidamada. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa in odayaal saddex ahaa oo ayagana halkaas nabadoona ahaa oo sheegay inay deegaan Naadhawi ka bixi doonaan ururka Al-Shabaab oo erge ka ahaa Al-Shabaab lagu xiray magaalada Jowhar markii looga yeeray deegaanka Cadale, kadibna la dhahay wadahadal ayaa la gelaya, kadibna wadahadalkiina la diiday, saddexdoodina xabsi la dhigay oo magaalada Jowhar ay ku xiran yihiin. Marka maadu halkaas ayaa xaaladda mareysaa dagaaladii halkaas ugu dambeeyey.
Shabaabka dhexdiisa way isdagaaleen baa la dhahay, niman bayna iska dileen, maxay isku haystaan?
Horta mahdow, shabaabka waxay isku haystaan, horta maalin dhaweyta waxaa la dilay nin la yidhaha Cabdullahi Nadiir.
Kaasoo lagu sheegay dhaxal sugaha ee ururka Al-Shabaab micnaha la wareegi doono markay xilka qabsadaan, markii oo ninka Axmed Deri ama dhinto ama oo jagadaas oo iska casilo ka duqoobo, maadaama nin da ah oo yahay, haddana keliyaha ka xanuunsan oo yahay. Marka waxaa la isku qabsaday nin Mahad Karatay la yiraahdo ayaa micnaha ururka Al-Shabaab ay ku wareereen. Maalmo dhaweeto markii ninka la dilay, wuxuu yidhi ninkaas maadaama meesha oo ka baxay, anigana ku-xigeenka amiirka koowaad ee ku-xigeenka ururka Al-Shabaab aan ahay oo midka labaad aan ahay oo adiga iga sarreysid, Axmed Cubeyda ninka la yiraahdo ugu sarreeyo, waxaa la dhahay marka aniga inaan noqdo waa dhahay ninka micnaha dhaxal sugaha ah booskaas jagadaas wala wareegi doono inaan aniga noqdo. Marka nimankan ma ogolo in nin reer koonfur ah ama nin Soomaalida kale ah inuu xilka qabto, waa nin reer waqooyi inuu qabto waa xilka ugu sarreeyo, waa go'aan ayaga ay gaareen. Marka lagu murmay, waxaa kaloo haddana isheeg laysku qabsaday, wuxuu dhahay qaraxyada iyo dagaalada ugu badan waxay ka jiraan dhulka aniga beesha aan ka dhashay Hawiye ee micnaha ay degto koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Shabeellooyinka, meelahaas ee Dhuusamareeb dhexdana ku warwareegaya dhaa baasha. Meelaha fogfog ma aado, Hargeysa dagaal kama jiro, Burco dagaal kama jiro, dhankaas Puntland dagaal weyn kama jiro. Marka wuxuu dhahay dhibka ugu badan aniga Muqdisho iyo meelaha aniga degno iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne inta udhexeysa dagaal ka jira dhahay. Marka jihaadkan wuxuu dhahay koonfurta Soomaaliya maxaa ku koobay uu dhahay. Marka Mahad Karatay waa nin isheeg u dhashay beesha Hawiye, saas ayuu muranka asagoo murankaas wado haddana ninkii la dilay wuxuu dhahay haddana dhaxal waa inaa dhaxal sugaha noqdaa oo booska aan la wareegaa. Waxay isku qabsadeen arrintaas la isku qabsaday, dagaal ayaa qac la isku siiyey. Axmed Deriye laba nin oo staff laga dilay, asagana waa la dhaawaca la yidhi. Dhaawaciisa meeshuu yahay lama ogo, laakiin Axmed Deriye dhaawac ayaa soo gaaray, xabadda ku dhacda. Waa ninka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, Abu Cubeyda loo yaqaano. Laba nin oo reer Hargeysa ayana halkaas lagu dilay, oo mid ninka diinta faafi jira Burco looga yaqaanay, halkaas ayaa isagana lagu dilay. Marka nin kale asagana waa la dilay oo asagana Cabdullahi Yari la yiraahdo, oo ayagana ragga saraakiil sarsare ka mid ahaa. Labada ninba waa reer waqooyi, waxaana dilay Mahad Karatay staafkiisa. Dagaalka xaaladda gobollada Jubbooyinka dhexe ayayna isku dagaaleen, haddana isqabqabsiga weli wuu taagan yahay. Ururka Al-Shabaab kalama dhamaanin, xabad ayaa la joojiyey, laakiin wadahadal ayaa u socda. Haddii wadahadalka lagu heshiin waayna mar kale ay isdagaal doonaan, Mahadow.
Shabaabka qabiil baaba soo kala dhexgalay miya?
Aad iyo aad shabaabka qabiilaa soo kala dhex galay. Mahad Karatay markii dagaaladii ay ku bilowdeen waatay dheheen dhulka Hawiyaan ka baxaynaa, waxyaaba maalmaha iska daba sacay oo Hawiye Hawiye ay ku hayeen waa aragtay iska soo daba dhacay. Marka wuxuu dhahay dagaalka ugu badan dhulka Hawiye oo haystaa, suuragalna ma ahan. Hargeysa inaan wax u dirna iyo Burco iyo dhanka iyo Puntland waa diideen. Marka wuxuu dhahay haddii saas ay tahay anagana qabiil aan u kala baxayna, marka qabiil aan u kala baxeen, Mahadow.
Waxaan leenahay Ilaahay ha isku kiciyo shabaabka. Halka haddii aan ka sii wadno ee qodobo wararkeenii, laba taliyaal oo midna booliiska ka tirsanaa Beledweyne, midna ahaa taliyaha NISA asagana Beledweyne, waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho. Way tageen, su'aala la weydiiyey, kadibna waa la xidhay, xil baa laga qaaday baa la dhahay. Maxaad war ka haysaa?
Mahado, horta labadaas taliye waxaa waaye midna wuxuu ahaa taliyaha NISA ee magaalada Beledweyne, midna wuxuu ahaa taliyaha booliiska ee magaalada Beledweyne. Labada nin waxaa lagu haystaa qaraxyadii ka soo gudbay, maxaa la yirahdaa isheeg, magaalada Beledweyne ka soo galay dhanka koonfureed iyo dhanka bariba, meel ay noqotaba labada wado ayay ka soo galeen midkood. Waxaana la dhahay idinka shan ama afar controla ku yaalla magaalada, afarta control ama shanta controlna way soo dhaafeen, waxayna soo gaareen xerada Lamagalaay oo xafiisyada dowladda inta badan ay ku yaalaan Hirshabelle. See ku dhacdaa la yiri marka inay intaas control ee baabuurta qaraxyada sido oo mid weliba weyn oo xamuul oo ku jiro see ku soo gudbeena la yiri. Marka su'aal ayaa laga weydiiyey, caddeyn way sheegi waayeen. Ninka la yihahdo Cali Jayte Cusmaan oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu gudbiyey dacwo, magaalada Muqdisho ayaana loogu yeeray. Taliyaha NISA Mahad Salaad wuxuu u yeeray ninka oo isaga quseeya shaqadiisa oo NISA, ninka la yihahdo Xijaarna wuxuu u yeeray taliyaha booliiska oo asaga ayay hoos tagaan. Labadii ninba meesha laga wacay, su'aalo koobana la weydiiyey, jawaab fiican marka bixi waayeen xilalka horta meesha looga tiriyey, garaadadii ay wateen waa laga rifay, waxaana la dhigay xabsiga. Xabsiga ayay hadda liinta ku cabayaan, su'aalo ayaa la weydiin doonaa maalmaha soo socdana, maxkamadda ayaa la saari doonaa. Mahadow, xaaladda taliyaashaasna halkaas ayay maraysaa.
Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay xoogaa indhaha soo kala qaaday oo qaab dowladnimo ay u dhaqanayso, haddiiba taliyaal khalad galay iyo xildhibaanaba weli xisaabtan hadda lagu wado. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.